Gobolka Sool iyo dadweynaha degana shacabka qaaliga aba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda inuu Ilaahay u hagaajiyo. Waxaa haddaba arrinka Laascaanood laba arrin buu leeyahy. Arrinka koowaad ee arrinka Laascaanood uu leeyahy waxaa ka koowaa, horta waa laynagu soo duulo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Cadowina soo geli waayey oo hub soo qaadan kari waayey oo xuduudda iyo ciidamada geesiyaashaa soo dhaafi kari waayey ayaa inoo soo galay magaalada dhexdeeda oo u diyaar garoobay inuu dadka iyo xukuumadda isku dhufto. Dabeedna shacabkii muwaadiniinta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa si qaldan dadkii hadafka lahaa waxay uga shaqeeyeen, iyagoo kuwaasi dhex yaacaya u calanwalaynaya, inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dileelka oo iyada mas-uuliyiinteedii la leynayay. Waxaan iyadana aad iyo aad u hambalyeynayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dowladaha aynu jaarka nahay sida wanaagsane arrintaa ay uga hadleen. Waxaa si wanaagsan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii safaradiisii ugu dambeeyey oo Baydhabo marayey. Si wacan wuxuu uga hadlay arrinka reer Sool iyo Sool inay tahay gobol ka mida gobol Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddiisii ku jira. Si qiimo badan oo la odhanayo aqoon baa ku dheehnayd buu uga hadlay madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Mudane Xasan. Waanaan ku hambalyeynaynaa mas-uul kasta oo waajibkiisa gartay oo aan u calan walaynin shar iyo qabyaalad iyo iska horimaad, sida kii markaasi la odhan jiray Faarax Macallin ee Kenya joogay, ee markii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ahaa inoo yimi ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka uu ahaa ee Laascaanood booqday, ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira ee dad ee midabaynaya. Kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegeystaan. Xilligaa maynaan garanayna ninkii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shakhsiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laakiin Faarax waxaan leeyahay halkani meel u taal maaha. Haddii aad hayb ahaan iyo qabyaalad ahaan u hadlaysana, adiguna waxaad tahay nin reer Kenya ahoo Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilandna oo dal Soomaaliya leedahay degan oo dalkoodii degan oo xalaala weeye. Aad iyo aad baan taana iyadana aada uga xumay. Waxaa kaloo iyadana mushkilad noqotay xisbiyada mucaaradka ah oo ha ugu badnaadaan mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada ku jira iyo haddii ay yihiinba xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga barhkood ka ah. Rag badan baa ka hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ha iscasilo, sida Khadar uu soo qoray, xoghayaha guud ee xisbigu. Iscasilaadda madaxweynaha Khadar waxaanu fahmin intee in leeg bay leegday. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi maanta yidhaa xilka waan iskaga tegey, dalka Hargeysaa lagu kala boobaya dadka. Markaa iscasisha horta waxaanu garan karahaynba maxay leedahay? Ma madaxweynuhu u danaynayaa mise dalku u danaynayaa? Madaxweynuhu waa qof mas-uuliyadda hadduu doono waan iskaga tegey buu odhan karaa, laakiin yaa baaba'aya? Dalkeebaa baaba'aya? Madaxweynuhu doorashuu ku yimi, doorashaabaanu ku tegi doonaa, doorashaanu gelayaa. Markaa horta iyadana taa aad iyo aad baan uga xumahay xisbiyada mucaaradkaa iyo xubnaha baarlamankuna inay noqdaan qaar hadallo xanaf leh, xanaf leh xilli dalku dejin u baahan yihi, hadallo xanaf le mariya. Shacab baa kacsan, cadow baa ina soo galay. Waxayna haddii amnigu inaga xumaada argagixisadii baa imanaysa aan dalkeena joogin. Iyagii dadka leynayey ayaa imanaya iyagoo xoog leh. Halkaa markay yimaadaana Burco iyo Hargeysa iyo Berbere meel walba, ileen dalka xuduudihiisa laga ilaalinayay, meel walba way soo geli doonaan. Marka xildhibaanada sida loogu laayo Xamar ayaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbera, Muqdisho dhexdeeda loogu laaya ayaa Berbere iyo Hargeysana loogu layn doonaa haddii argixisadu ina soo gasho. Marka ninka xildhibaankii amniga khalkhalintiisa waynu aad iyo aad uga foojignaado wey. Xildhibaanada waxaan leeyahay se runtii inta miyirka qabta ee arkaysa sharciyadda iyo dejinta iyo odaytinimada waa inay ka hadlaan. Xildhibaankay arkeen inuu hadalkiisu baalmarsan yahay dee qawaaniinta iyo sharcigii dalka inuu baalmarsan yahay.
Runtii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qiyaadadii iyo hoggaanka uu hayo iyo siyaasaddiisaasi waa mid aan looga baqaynin qaranka hoggaamintiisa. Waa nin ka mid a raggii dalka soo xoreeyey, waa nin ka mid a inuu askari ku ahaa, waa nin ka mid a nolosha halkuu ka soo bilaabay, waa mid aan cusayb ku ahayn, waa mid min maalintuu dhashay ilaa 70 jirkiisii ku nool qarankan oo ku sugan oo aan looga cabsanayn. Axsaabteena waxaan leenahay markaa mucaaradka, xilligan oo kale waa xilligii meel looga soo wada jeesan jiray qaranka, ma aha xilligii la kala bixi jiray. Tan oo kalena maxaa lagu ogaadaa? Ninka Somaliland danta kale ee qarankan Somaliland qarannimadiisa danaynaya iyo ninka cadowga dhex jiifa isle maalinteebaa la soo geli doonaa baa lagu kala ogaadaa. Halkaasay ka dhici doontaa, gobolkaasaa go'aya, tuuladaasaa go'aysa. Laascaanood waa Somaliland, xuduud baana Ilaahay u yeelay. Xuduudda caalamku maanta ku kala shaqaysay ee Soomaalida Kenya Kenya raacisay, ta kilidhkana kilidhka raacisay ayaa halkaa martay, oo mid walba xuduud baa international baa meesha maraysa. Marka wax dagaal iyo dadxumo iyo muran iyo ceeb iyo wax kaloo lagu iyo barobaganda laga shaqeeya mid dalka kaga baxaysa Somaliland maaha. Marka qarannimada Somaliland baan meel looga soo wada jeedo. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna waxaanu ku faannaa inaanu ka shaqaynay Laascaanood. Laascaanood safarkii u dambeeyey aan hadda xisbiga Kulmiye uu gobollada ku marayey waxay ugu jirtay gobolka ugu quruxda badan leh. Laascaanood madaxweynaha Somaliland markuu gobollada kormeerayey gobolkii ugu soo dhoweynta badnaa bay ahayd. Madaxweynuhu gobol kasta, ile miidiyaa tiini, gobol kasta oo uu tegey gaadhiga markuu ku dego dadka dibadda u soo baxay ilaa uu dhammeeyo muu istaagin. Laascaanood laakiin wuu dhammayn kari waay. 4 kilomitir, 5 kilomitir baa shacabka reer Laascaanood ay taagnaan. Dadkii shalay toole 6 bilood ka hor madaxweynahooda 5 kilomitir u taagnaa, maanta miyaa la odhan karayaa cadaalad bay ka waayeen oo calan kaley qaateen oo maalin bay wareegeen? Miyaad aragtay wax saa maalin 180 kaba taagan oo siiroo yimaada? Ma jiro. Laakiin gacmaha ku jira oo cadow baa ku jira. Shacabka reer Somaliland ee Laascaanood deganna waa ka foojig yihiin. Waxaan u arkaa arrinkaa xisbiyada mucaaradkii tii ay ku waayi lahaayeen dee doorashadan dambe. Ninkii qaranka isku haya ee dhisaya ayuunbaa doorashada dambena guulaysanayay. Waxaan filayaa ninka maanta tan raacaa, Soomaalida waxay yidhahdaan hebel maalin buu baydhaye, ninka maanta baydho waa la eegaya. Maanta waa maalin qarano, maalinta qaranka ninka baydha wuu qormaya. Maanta waa maalin qaran, Laascaanood waa maalin qaran, ciidankii qaranka iyo dowladdii oo dhan baa joogta. Markaa ha eegin waxa yaryare social mediaha iyo laamiyada ka socda iyo waxaase, laakiin waa dal dhisan oo nabada oo dowladdiisii joogto oo wasiirkii arrimaha guduhu fadhiyo oo wasiiradii kale fadhiyaan. Nin baa wuxuu lahaa Wasiir Saleebaan Cali Koore magaaladiisii buu tegi kari waaya buu lahaa. Nin shalay ta hadlaayay buu. Saleebaan Cali Koore waa halyeeyada ka mid a qarankan tirada badan, isagoo 30 jira ka soo qabtay xukuumaddii ugu horreysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo bilaabay wasiirnimo ilaa maanta ah. Waa ragga u diyaarsan inay qarankan hogaamiyaan ee reer Sool ka mid ah ee dhowaan madaxweynaha ka noqon doona wey, ee qarankan maanta ka noqon doonuu Saleebaan ka mid yihi. Markaa ninka dhaliilaya qaranka ilaa maanta ilaa maanti usoo taagan ee mid dhacday iyo mid kaleba usoo taagnaana ee isaguna shalay yimi, isaguna shalay abuu qurbaa ka yimi moogti. Marka haddaynaan kala lahaynba, aynaan kala lahayn darajooyin, haddaynaan kala lahayn oo seniority aynaan isu tixgelinayn, aad iyo aad bay ceeb u noqonaysaa. Markaa qarankeenana aan ilaashano. Ilaahay kuwii nabadgelyada ilaaliya ee qarankooda u sugmana Allah inaga dhigo. Xisbiga iyaga Kulmiyana way naga go-an tahay doorashooyinkii in la galo oo tii ururadee leesanadu inaga dhaceen. Ururada kale ee tartamayana waxaan leenahay si nabadgelyo lagu tartama. Diiwaangelintu markay Laascaanood inooga dhacdana ayuunbay noqon doontaa uun doorashooyinku de ay dhici doonaan kolley. Waayo ninka maanta taa ku faraxsanee doonayo doorashadu inaanay Laascaanood ka dhicin iyo inaan diiwaangelin laga samayn, waa inaan doorasho u diyaar ahayn. Ninka khalkhal geliya dalka ee maanta degaan walba ka shaqeeya in buuq ka galo, waa niman diyaar u ahayn in doorasho dalka ka dhici weyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.